Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhex qarxay tartan u dhexeeya, kaasi oo ku saabsan awoodda dhanka hawada, gaar ahaan marka ay noqoto ciidamada cirka. Warbixino hore oo la soo saaray ayaa sheegayey in hay-adaha dhanka ammaanka iyo sardoonka Maraykanku ay si weyn ugu mashquulsan yihiin awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha, islamarkaasina ay taasi warwar ku abuurtay midda dhaqaale iyo militari ee waddanka Maraykanka. Iyadoo ay taasi jirto ayaa Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay samaynta diyaaradda jiilka lixaad bishii Juun sannadkan 2021. Diyaaradani oo la sheegay in 10-ka sanno ee soo socda loo adeegsan doono howlo kala duwan, gaar ahaan nidaamka maamulka hawada ee NGAD, ayaa taliyaha ciidamada cirka waddanka Maraykanka, General Charles Q Brown, waxa uu guddida joogtada ah ee arrimaha ciidamada baarlamaanka Maraykanka u sheegay in diyaaradani cusubi ay bedeli doonto diyaaradda Raptor F-22 oo ay awood u yeelanayso in mar howlo badan ay wada fuliso. Maraykanka ayaa kor u qaaday miisaaniyadda sannadka 2022 ee tayeynta ciidamada qalabka sida, iyadoo ujeedka ugu weynina ay tahay sidii Maraykanku uu sii xejisan lahaa booskiisa midka ugu awoodda weyn adduunka haatan. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa wada qorshayaal ay ku horumarinayso ciidamada cirka, kuwaasi oo warbaahinta Maraykanku ay ku warantay inay badi u dhacaan si qarsoodi ah oo aanay warbaahintu ka warqabin, islamarkaana ay adag tahay sida lagu ogaado xogaha kobcinta ciidamada cirka Shiinaha. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta waddanka Maraykanku ay daabacday in Shiinuhu uu sameeyey kaydad dhulka hoostiisa ah oo uu ku kobcinayo barnaamijka nukleerka, islamarkaasina uu farsameeyey gantaallo lagu rakibi karo madaxyada nukleerka, kuwaasi oo iskaga gudba qaaradaha. Loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxaa kor u sii qaaday muranka badda koonfurta Shiinaha oo ay ku muransan yihiin dalal Maraykanka xulafo la ah, islamarkaasina jaar la ah waddanka Shiinaha. Wadaxaajoodyo xooggan oo u dhexeeya ciidamada cirka ee Shiinaha iyo kuwa Maraykanka ayaa qabsoomay dhowr jeer, balse waxay noqdeen kuwo guuldaraystay, sida uu ku warramay wargeeska Global Times ee ugu afka dheer waddanka Shiinuhu. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.